Soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub oo K-drama No Tail to Tail lagu magacaaba. War badan yaa idinku daalin, shaqadiina waa taqaaniin. Muuqaalkan 10,000 oo like gaarsiiya. Haddana aan gudagalno. Taxneyn wuxuu ku bilaabmaya 500 oo sano kahor. Waxaynu aragnaa nin keenta dhex wareegaya, raadinayana geeda mudaawada si hooyadiisu xanuunsan uu geeyo. Silma filana keenta dhexdeeda waxa uu ka maqlay codka dabacada sideedda dib leh. Aad ayuuna u argagaxay, mana yaqaano halka laga soo weerari doono. Silma filana haweeney ayaa gadaashiisa kasoo muuqatay, boorsadiisa ayayna furtay iyadoo wax ka raadinaysa, balse waxba kama aysan helin. Ninkiina aad ayuu argagaxay, intuu laba tallaabo booday ayuu difaac xirtay. Waxaana daha laga qaaday haweeneydeena agtaradeena inay tahay waxaan lagu magacaabaa Jiya. Xariifkan ayayna u yara sheegtay inuu is yara dejiyo, dagaal iyo dhibaatana aysan u soconin. Waxay taagan tahay, wadada tuulada loo maro ma ii sheegi kartaa? Isagana tuuladii ayuu u tilmaamay. Iidan intaysan bixin waxay u sheegtay geedka uu raadinayo halka uu yaalo, oo waxay taagan tahay, waxaan kuu rajeynayaa hooyadaadii sida uu dhaqsiyaha badan inay bogsato. Asagana intuu jeestay ayuu geedkii arkay, aad ayuuna u farxay. Dabeedna waxaaba daha laga qaadayaaba Jiya in ay tahay mid ka mid ah dabacada sideedda dib leh. Islamarkaana waxaana loo muujinayaa boqortooyo. Halkan waxaa ka dhacaysa aroos cajiib ah. Aroosadii ayaanu aragnaa iyada oo si kal iyo laaba loo soo qurxiyay, balse waxaaba daha laga qaadaya aroosada laftirkeedii inay ka mid tahay dabacada sagaalka dib leh. Waxayna qaadatay qaabkii bini'aadanka oo qof bini'aadan ayay guursanaysaa. Islamarkaana adeegtadii ayaa u timid iyadoo u sheegaysa saaxiibadeeda inay banaanka ay ku sugayso. Markii loo soo geliyin waxaaba daha laga qaadaya Jiya in ay tahay. Labadoodana tan iyo yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen. Dabadeedna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaynu aragnaa waqtigii ee labadoodii ay yaraayeen, iyagoo maalin suuqa iska wareegaya. Si lama filaan ah xabadani indhaheedii mar qura waxay qabteen xariif yar oo qurux badan oo cute ah oo handsome ah. Si hoosan waxay isu leedahay, goortaan ku arkay qalbiga wuu gilgilo, indhahaygana may helin ereyaan aamus ahayn. Tani markii ay soo martay dabeeshii jaceylka, waxay go'aansatay inay sida bini'aadanka oo kale ee u noolaato. Shucuurta, qaabdhismeedka iyo falgalka bini'aadankii ayaba kala mid noqotay. Ugu dambeyn waxay go'aansataba inay wiilkii ay jecleed ee isguursaan. Waqti xadarkanna waxaa dhacaya guurkeeda, oo waxay ka tanaasushay dabacanimadeeda, waxayna noqotay bini'aadan. Islamarkaana Jiya waxay bilowday mustaqbalka in ay fiiriso, iyadoo aragtay saaxiibadeed iyo saaxiibkeed oo dadka tuulada ay ceersanayaan sida cadowgii oo kale, rabana in ay dilaan. Waxayna fahamtay doorashada saaxiibadeed bini'aadannimada ee dooratay inay ahayd doorasho qaldan, iyadana aysan weligeeda bini'aadan noqon doonin, sidoo kale qof bini'aadan jeclaan doonin, xitaana wax aysan ku darsan doonin. Dabeedna muuqaalka wuxuu u wareegayaa sanada 2026-ka. Waxaynu aragnaa Jiya iyadoo halkaani taagan, wiilna hoosteeda uu joogo, meerna uusan lahayn, dhiiggiisana lugaheeda uu soo gaaray. Markiina waxay bilowday inay isla sheekaysato, oo waxay taagan tahay, noloshu aadanuhu waa mid caajis ah, oo qof walba waxa uu halgamayaa sida uu lacag uu heli lahaa. Waxayuu baranayaa, wuu korayaa, wuu duqoobayaa, ugu dambeynna waa uu dhimanayaa. Noloshaasi sarkalka ah bisley kula laabanaya maane, nolol kale maba jirtay taagan tahay, waaba mid caajis ah. Islamarkaana dhacdadana si aan u fahamno, muuqaalka 9 sano ayuu dib u laabanaya. Waxaynu aragnaa garoon kubad lagu ciyaarayo, oo waxaana loo muujinayaa xariif lagu magacaabo Jang oo kubad cajiiba halkan kusoo bandhigaya. Sidoo kale goobtani waxaa jooga koox Ruush ka socota oo rabta halkan ciyaartoy in ay ka xulato. Janga ayayna xifradiisii aad ula dhacsan yihiin. Si lama filaanana waxaa meesha kasoo muuqday xariif kale oo laacib ah. Kubaddii ayuuna si cajiiba xabadkii intuu u saartay labalabaatay mise dhebel ayaanu dhahnaa ayuu shabaqadii ku hubsaday. Mar qurana waxa uu soo jiitay kuwii ciyaartoodii xulanayay, isla markaana indhihii waxayba ka weecdeen ninkii Janga ahaa. Tanina waxay keentay tababaraha inuu Janga uu difaaco. Wuxuu taagan yahay, xariifkan way u toostale maahane, Janga maba gaarabo. Ciyaarta kadibna tababarihii waxuu bilaabay ninkii Kaan ahaa halkan inuu ku canaanto, weliba isaga oo garaacaya, weydiinayna sababta uu kubadda ninkii Janga ahaa ugu baasi waayo, oo wuxuu taagan yahay, maxaa ugu baasi weysay oo goolkii aad u dhalisay? Halkanna waxaa ka fahmaynaa Janga inuu kasoo jeedo qoys taajiriin ah, halka kaana uu kasoo jeedo qoys faqiiriin ah. Canaanta kadibna waxaa dib loogu soo laabtay qaybtii traininka. Halkaana waxaa yimid Janga aabihi oo bilaabay ciyaartooyda xoogo cuntaa in uu u qaybiyo. Kaana dhinac ayuu fadhiyaa, xoogo cuntaa ayaa loo soo taag, uu iska diiday. Odaygana tababarihii ayuu gooni ula soo baxay, isagoo bilaabay xoogaa lacaga in uu siiyo, oo waxuu rabaa wiilkiisii in uu professional player uu noqdo. Kaana wax walbaba indhaha ayuu ka fiirsanayaa. Dabadda muuqaalka wuxuu u wareegayaa ganacsada guuleystay oo lagu magacaabo Master Lee. Wuxuuna rabaa mashruuc ay malaayiin dollar ee ku kaceyso inuu gacanta uu ku dhigo. Islamarkaana wuxuu si toosa usoo aaday goobta uu shirka uu ka dhacayo, mashruucna lagu soo bandhigaya. Wax walwal ahna ma dareemayo, kalsooni zaa'id ayuuna isku qabaa. Waxuuna soo galay hoolkii. Dhammaan dadkoo idinle waxay bilaabeen mashruuca.
inay ku hardamaan. Si lama filaanana shaashadii waxaa kaga soo muuqatay qoftii Jiya ahayd, calaashaan dabacadii sagaal kadib lahayd. Waxayna bilowday inay awoodeedii ay isticmaasho, iyada oo maanka iyo maskaxda ka wada qaadanaysa dadka halkaani ku wada sugan. Mashruucii ayayna soo bandhigtay, iyadoo qof walbana ku qasabtay in uu u codeeyo ninkii Master Lee ahaa. Ugu dambeynna Master Leeba gebi ahaanba mashruucii ayuuba gacantii ku dhigay. Dhan kale waxaana loo muujinayaa ninkii Kaan ahaa isagoo gurigiisa dib ugu soo laabanayo, wuxuuna kor dheer ka arkay ayadiis oo duq ah oo daciiftay oo alaab culus sii jiidaysa oo nolosha hardan kula jirta. Intuu u soo cararay ayuu bilaabay inuu caawiyo isaga oo ka qaadaya. Intay halkani socdeenna labadoodii waa kugu sheekeysanaya. Kaana ayadii wuxuu u sheegay maanta inuu dhaliyo gool cajiib ah, lana doortay calaashaan in ay xusheen koox international ah, lacag tiro badanna ay siin doonaan, sidoo kalena uu helay waxbarasho free ah. Wuxuuna ayadii u sheegay inay yara nasato halaan kadibna si adag aysan u shaqeynin, balse waxaan ogaanayna waxaa soo idil inay been ay tahay, rabana inuu ayadii culeyska uu ka kala yareeyo. Waxayna aragnaa ninkii Kaan ahaa isaga oo delivery mooto cuntooyin ku gegeeya har iyo habeenna, sidaasi ayuu u shaqeeyaa. Islamarkaana shaqadii marka uu soo dhammaystay wuxuu si toosa usoo aaday garoonka kubadda lagu ciyaaro. Halkaana markuu yimid wuxuu arkay Janga oo almiiteynaya. Si adag ayuuna u tababaranayaa, iyadoo aabihii uu lacag uu siiyo tababaraha si uu professional player uu u noqdo. Halkaana sidoo kale waxaa ku ogaaneynaa labadoodii inay saaxiibo yihiin, calaasha Kan iyo Janga. Halkan ayna tababar yar ku yara sameeyeen. Tababarkii kadibna si wadajir ayay bilaabeen halkaani inay u wada cunteeyaan. Intay cunteynayeen Janga ninkii Kaan ahaa su-aal ayuu weydiiyey, wuxuu taagay: "Horta kaala, adiga mar walbaba tiimka maxaa gooni ugu tahay?" Kaana wuxuu uu sheegay inuu kasoo jeedo qoys faqiiriin ah, sidaas darteedna uu ugu soocan yahay kooxda, sidoo kalena part time uu shaqeeyo, ayadiisina qof duq ee tahay oo aad ay u gawooday, mas-uuliyad aada u badanna ee saaran tahay, sidaas darteedna uu tiimka waqti badan uusan ula qaadan karaynin. Wuxuuna saaxiibkii Janga tale uu ku siiyey inuu diiradda uu saaro kubadda cagta. Wuxuu taagan yahay: "Aniga oo kale matihid, mas-uuliyad kuma saarno ee diiradda saar." Wuxuuna kaloo ka raaligeliyey goolka uu maanta uu dhaliyey, isagoona weydiiyey goolkii uu dhaliyey maanta darteed haddii asaga lagu doorto, Jangana eber ee usoo baxdo, waxa uu sameyn lahaa. Jangana su-aashii waxa uu bilaabay inuu iska maaweeliyo. Halkan waxaa ku ogaanaynaa Janga inuusan laftarkiisa kubadda uusan jecleen, uu aabihii uu ku cadaadiyo, rabana inuu noqdo professional player, maadaama uu maqlay kubadda lacag badan aa laga sameeyaa. Dhan kalena waxaanu aragnaa Master Lee iyo Jia iyagoo halkaana ku wada cunteynayo. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Jia inay u shaqeyso Master Lee kana caawisay mashruuca inuu ku guuleysto. Si lama filaanana Master Lee Jia waxa uu weydiiyey lacagtani waxa ay ku sameyn doonto, maadaama ay dabca ee tahay. Idin waxay taagan tahay lacagtaasi waxyaabo badana ku qabsanaa. Asagana wuxuu taagan yahay: "Wax ma igaaga sheegi kartaa waxyaabahaasi iyo kartida aad leedahay?" Intay daf siisay ayay jahanabo geysay, alaabtan waaweynka waa been culeys ee waay. Haddana ay kasoo celisay ayay kiniisad geysay, haddana intay soo qaaday ayay maqaayadii dib ugu soo celisay. Islamarkaana si aayar intay u eegtay taagan tahay: "Kartideedii marnababa ha ka shakinin." Waxayna kaloo u sheegtay inay jeceshahay sameynta waxyaabaha xunxun, oo waxay taagan tahay: "Wanaag dhanmaba laga soo marabo, haddaa wanaag sameeyo bini aadan ayaa naqanaa, noqoshada aadanuhuna naceeb aada u daran ayaaba u qabaabo." Islamarkaana Master Lee fariin waxay kasoo gaartay kaaliyihiisa. Dabeedna muuqaalku wuxuu dib ugu wareegayaa qoftii Jiya ahayd, iyadoo supermarket ku sugan, dhar aada u qurux badanna gashan. Intii halkan warwareegaysana xabadan ayayba ka heshaba, waxayna ka codsatay inay la soo adeegto, iyadina waa mid iska diideysa. Markiina waxay bilowday inay awoodeedii ay adeegsato, gebi ahaana maankii maskaxdii ayaba ka xadayba, iyadii ayaaba la wareegtay oo adoon ayaba ka dhigatay. Adeega ayay u qaadaysaa, suuqa ayay la wareegaysaa. Waxayna bilowday inay kaga sheekayso taariikhdeeda, calaashaan inay ku nafisto. Waxay taagan tahay: "Aniga dabacada sagaalka dib leh ayaa ahay." Qarniyo ayayna sidan usoo dhaqmaysay. Dabeedna muuqaalku wuxuu dib ugu laabanayaa 80 sano ka hor, waagii Ingiriiska imaanayay Kuuriya, rabana inuu dadka uu baro luqadiisii Ingilishka. Jia iyo arday badanna ma aysan fahmaynin luqadda Ingilishka, taasina waxay keentay Jia gebi ahaanba maclimadii luqadda in ay ka bedesho luqadda ay fahmayaanna ee u bedeshtaan. Sidii shay Play Storeka laga soo degsanaya ayay luqadii ugu soo dejisayba. Dabeedna waqtigii ay sheekooyinka komiga ay soo ifbaxayeen, Jia waxay ka heshay sheeko jaceyl oo aada u qurux badan, balse waxay aad kaga xumaatay markay sheekada meel qabiya ee ku dhammaatay. Waxaana si toosa usoo aaday gurigii qoraayiga, iyadoo bilowday halkani inay ku handado. Taasina waxay keentay qoraayigu inuu wax ka bedel uu ku sameeyo dhammaadka sheekada, sida ee doonto ee rabtay ayaaba loo yeelaba. Halkan wuxuu ku ogaanaynaa.
Qoftii Jiya ahayd markay aragto waxa aysan ka helin ama aysan jeclaysanin, awooddeeda isticmaasha, gebiaanna waxaas ayay bedeshaa, sida ay rabta ayay ka dhigataaba. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, qoftii Jiyaad waxay bilowday mar kale awooddeedii inay isticmaasho, xabadana ayayna bilowday maskaxdeedii inayba yara tirtirto, calaashaan sheekadii ay u sheekeynaysay ayay ka tirtirtay. Dhanka kale waxaynu aragnaa ninkii Jang ahaa isaga oo supermarketkana joogo, si lamidana waxaaba soo gaaro ninkii Kaan ahaa, oo labadooda waxay rabaan inay kaba iibsadaan, balse Jang ayaa usoo bandhigay saaxiibkiisii asaga inuu kaba uu iibin doono, lacagta uu ka bixin doono. Kaanna xoogoo yaqaqsi ayuu dareemay iyo ihaano, taasina waxay keentay inuu gebi ahaanba iska diido kabihii loo iibin lahaa. Meeshii ayuuna isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisina si lama filaana qoftii Jiya ayuu ku dhacay, taasoo keentay sidii dhagaxa oo kale in ay u tuurto iyadoo derbigana ku garaacaysa. Kaana waa uu naxay, saaxiibkiina Jang uu usoo cararay. Jiana waxay bilowday xaggiisii inay soo aado iyada oo ku majaajiloonaysa. Waxay taagan tahay, dadka laciifka ah ani maba jecliba in ay iisoo dhawaadaan, adina laciifaaba tahay, maxaa agteeda ku keenaya camal oo guriga inaan kasoo baxda maba ahanba, caataa tahay, laciifna waa tahay, waana gaabantay taagan tahay. Kaan iyo saaxiibkiina waa ay fahmi laayihiin. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan. Sii bixitaankoodana qoftii Jiaheed waxay aragtay ninkii Janga ahaa mustaqbalkiisa, isaga oo noqday player world class ah, dunidoo idil laga yaqaano, caan ah, maal iyo hantina kasbaday. Islamarkaana waxay istusisay inuu yahay macmiilkeedii cusub, calaashaan iyada dadka taajiriinta ee lacagta haystee u shaqaysaabo. Dabeedna markii waxay bilowday xabadan agteedii joogta in ay yara fasaxdo iyadoo tirtiraysa maskaxdeeda. Dabeedna xariifkan ay u wacday si uu alaabta ugu qaado, balse lama filaana korontadii ayaa tagtay, waxaana soo muuqda xariif lagu magacaabo Gaan. Labadooduna way isgarteen, wayna isa soo raaceen. Dhan kale waxaanu aragnaa Jang iyo Kan oo wada socda, gurigana kusii jeeda. Jangna wuxuu bilaabay ninkii Kana in uu ka raaligeliyo wixii maantii uu ku sameeyey, isagana raaligelintii waa uu ka aqbalay. Si lamida waxaanu aragnaa Jia iyo Gaan iyagoo halkaana wada fadhiya. Jaana waxay bilowday ninkii Gaana inay ku maadsato. Waxay taagan tahay, waxaan maqaayad miya meeshaan oo kale maad lagu casuumaa, meel cuntooyinkeedu ay fiican tahay oo cunto dhadhan laga hela ma ay geesida taagan tahay, tan wad cunto waayayaa. Asagana wuxuu taagan, kaale adi 90-ka cunto le maa ka hadle, halkan wax kalaa u imaane, mawduucan aan gudagalno. Markiina waxa uu sheegay dhammaan dabacooyinkii ay qaateen qaab bini-aadan ah, iyada keliyana ay kasoo hartay. Wuxuuna taagan yahay, mar dhow bini-aadan ayaa noqon doontaa ee isku diyaari. Idan halkaa markay maqashay gebiyaanba waa ay kasoo horjeesatay, weliba si cara leh, oo waxay taagan tahay, noloshan ayaa rabaa oo la iska noolaanayo oo bilaa dhimashada ah, sidaa doontana waxaa doonta u sameyn karto. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Kaana iyo Jang iyagoo halkan kubad ku wada ciyaaraya. Intay kubadda ciyaarayeen si adag ayaa kubaddii loo laaday, taasoo keentay garoonkii inay kasoo baxdo. Qoftii Jiaheda halkaani socota ayuuna madaxii kaga dhacay. Islamarkaana Kan ayaa bilaabay inuu kubaddii uu soo doono. Halkaana wuxuu kula kulmay qoftii Jiya ahayd iyada oo kubaddii bujisay, waxayna bilowday inay ku jeejeesto ninkii Kaana. Waxay taagan tahay, qof daciifaa tahay, kubadda maxaa kaga ciyaaraya? Waxayna sidoo kale u sheegtay saaxiibkii Jang inuu noqon doono player world class ah oo professional, oo waxay taagan tahay, isaga caanuu noqon doonaa, adigana faqrigaagii ayaa kuriga la joogi doontaa. Kaane hadalkan markuu maqlo wuxuu taagan, qofkii adiga waa waalan tahay, maala cadeeyaa riyoohoosa, talow ma ka dhacsan tahay oo dhowdhow maa tahay. Dhan kale waxaana loo muujinayaa ninkii Master Lia isagoo aada u faraxsan, xaddi badan oo qamrin iska soo dharajiyey maadaama mashruucii uu ku guuleystay. Gaariga intuu kaxeynayana si lama filaana Jangi ayaa wadadii soo galay, gaarigii ayuuna ku dhuftay. Kan iyo Jiana waxay maqleen dhawaaqii gaariga. Kaana waxa uu bilaabay xaggii wadada inuu usoo cararo, wuxuuna arkay saaxiibkii oo dhulka yaala iyo Master Lee oo meesha taagan. Master Leena durbadii waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo cararo halkii uu gargaar uu u fidin lahaa Jang. Kaana ma yaqaana waxa uu sameeyo, saaxiibkii ayuuna xaggii isbitaalkii ula soo cararay si gargaar loogu fidiyo. Halka Master Lee uu imaaday meel duur ah, wuxuuna bilaabay kaamirada gaarigiisii ku dheganayd inuu meesha uu ka saaro si uu muuqaalka gebiahaanba uu u tirtiro. Si lamid ah Kaana saliga booliska ayuu ku sugan yahay, wuxuuna sarkaalkan uu sheegayaa saaxiibkii waxa ku dhacay iyo cidda gaarsiisay si uu cadaalad uu u helo. Balse si lama filaan ah Master Lee darawalkiisii ayaa soo muuqday isagoo dembiga qirtay, calaashaan isaga gaariga inuu ku dhuftay ninkii Jang ahaa. Balse Kan ayaa ka diiday. Halkan inuu bilaabay inuu kula dagaalamo, wuxuu taagay, runta sheeg, yaa waa cidda kugu qasbaysa? Sidoo kale dhacdada shilka kadib gebi ahaanba Master Lee mashruucii waaba lagala laabtayba, aad ayuuna u naxay. Markiina waxa uu bilaabay in uu gubo kaarkii rabitaanka, wuxuuna boortarkii usoo wareejiyey gurigii Jiya. Halkan inuu bilaabay inuu kula hadlo isagoo ka codsaday inay wax walba u hagaajiso, Balse iyadii waa ay ka diiday. Markiina waxa uu bilaabay lacag aad u tiro badan inuu usoo bandhigo. Jana lacag lacagoway qabtaa, ilan dumar waayo, waa ogtay dumar lacag lagama soo maray. Markiina waa ay aqbashay. Dabeedna waxaynu aragnaa Jaa iyadoo isbitaal ku sugan, weliba qolkii Jang, islamarkaana Kan ayaa gudihii soo galay. Iyadii ayuuna arkay, wuxuuna weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso. Iyadiina waxay u sheegtay inay halkan u timid gebi ahaanba saaxiibkiisii xasuustiisii inay tirtirto. Markiina waxay bilowday xaggiisii inuu usoo dhaaqdo, balse lama filana mustaqbalkii Kan ayay aragtay isagoo ciyaartoy professionala noqonaya, sidoo kalena caan noqday, kooxdiisina heshiis weyn la gaaray, weliba isagoo u saxiixay ilaa iyo 2030-ka. Jana waxaanu idil markaa aragtay way aamini weeday, inay wareerta ayuu ku dhowaatay. Islamarkaana waxaa soo baxay sagaalkii dub ee lahayd. Kaana markuu arkay gebi ahaanba waa uu naxay. Qaybtan halkaan ku egtaa, waxaa inoo balana qaybta xigta. Intaada muuqaalkeena ka bixina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa idin leeyahay isma dhaafno, nabadino, bye bye.